Bismillah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Markaan waxaan fiirinaynaa conceptiga ugu dambeeya selectorska. Waxaa loo yaqaanaa descendant selector. Haddii marka qeybaha kale aan soo daawan oo CSS basicgeeda koowaad oo inline iyo internal iyo external CSS iyo what they call ID selector, class selector, dhammaantood meesha ku jiraan soo daawo, page ku jiraan. Marka waxaan isla fiirinayna wax loo yaqaano descendant selector. Descendant selector waxaan dhahnay waxaan ku dabaqaynaa ama ku apply garaynaynaa child element, annagoo soo dhex maraynaa parent elementska parentiga ah. Sidoo kale waxaa dhahnay waxaa lagu yeeri karaa contextual. Waa ka sheekeynay xoogaa qoraalkiisa, hore waan soo sheekeynay. Tusaale waxaan dhahnay waxaan soo dhex gelaynaa footer, kadib aan sii dhex maraynaa, waxaan leenahay paragraph sii dhexgal, kadib aan leenahay wixii laga bedelayo propertygan, tusaale colorka bedel, background colorka bedel, and so on and so on. Let's test iyadoo VS Code imo, VS Code soo run garay ama waxaa soo kicisaa wixii aad isticmaalaysay. Tusaale halkan oo kale imaana, pagekan oo kale waxaan ku haystaa halkan, waxaan haystaa wax loo yaqaano body aan haystaa, element body loo yaqaano. Waxaa ku dhex jira, waxaan haystaa dhowr element oo kale ku dhex jirta. Tusaale ol kan waxaan haystaa, waxaan kaloo heli karaa paragraph haddii aan doono halkan oo kale, tusaalaha isticmaalayaan oo kale aan dan doono la isticmaalno. Halkan waxaan leeyahay paragraph a4. Sorry, haddaan rabo aan footer dhex geliyo, footer aan halkan geliyo, footer, kadib aan leeyahay paragraph a4. Paragraphkana wax isaga dhex qoranaa "Welcome to our company" inaan dhaho, ama xataa haddaan doono aan dhaho copyright-ka aan soo geliyey, calaamada copyright-ka an copy, kadib aan dhaho all rights reserved, sanadkan raaciyo 2024 and so on. Paragraph ku dhex jiraa. Waxaan sameynaa marka body aan iska tiraa paragraphkan hal mar, bodyga waxa ka hooseeya dhan. Halkan oo kale aan imaado, meelahan navka hoostiisa oo kale main element aan ku isticmaalaa. Main element dabcan waa furay, hoosaan kasoo xiraa, cut aan leeyahay, cut. Inta markaas daarta isku dhibin haddii adiga ku dhibayso, ama hoos kasoo xiro, body korkiisa ka xiro, saasaa fiican. Dabcan main kaasaa la isticmaalaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan wax ka bedelo paragraphkaas ku dhex jira footerka. Meeqa shay ka horeysa? Footera ka horeeya, maina ka horeeya, kadib aa la imaanaa, waxaa loo imaan doonaa maina ka horeeya, kadib waxaa loo imaan doonaa bodyga. Intaa la sameey marka, intaa la sameey, korimo style aan furanaa, style internal CSS aan isticmaalaynaa. Haddii aan daawan hor isu daawo, page ku jiraa soo daawo please. Halkan waxaan leeyahay, waxaan ka bilaabaa body, waxaan leeyahay body, bodyga soo gal, waxaa ka doontaa main element, kasii gudub, waxaa imaataa footer, kasii gudub, paragraph arki doontaa. Paragraphkaas wax ka bedel aan leeyahay. Paragraphkaas waxaa ka bedeshaa background color, si aan u garano in change u dhacay. Background color pink ka dhig, pink ka dhig aan leeyahay. Haddii aan doono aan wax yar balaarsado, halkaan oo kale khafiifiyo, khafiifaan ka dhigaa, aan khafiifiyo. Halkan dooro, kadibna ku jira dibkan tan caadi pinkiga ku diiso. Ujeedada marka maxaa waaye? Body parent elementiga koowaad waa body, parent elementiga labaad waa main. Waxaan leenahay kasoo gudub footer, footer imow, paragraph imow. That is called descendant selector. Qaabkaasaa loo xushaa elementiga childiga ah ama canuga ka farcamaya elements kale. Qaabka noocaasa ahaa waa un jeebka gacanta geli, haanta gacanta geli, xoogaa sii gudub, sii gudub, sii gudub, elementigaas hoos u tag. Bodyga gacanta soo geli, kasoo gudub, main imow, soo gudub, footer imow, kasii gudub, body, paragraph arki doontaa, paragraphkaas wax ka bedel. Aan run gareeyo. Haddii aan tago halkan, haddii aan run gareeyo pageka, refresh haddii aan dhaho, ma hubo inaan save gareeyey. Ma save gareyni, waxaan inaa la socotay inaan save gareynay in kale. Waa save gareeyey, indexka waaye. Okay, indexka waaye, homeka waaye, pageka homeka ah. Haddii aad fiiriso, waa soo geliyay calaamadii copyright-ka, footerkiina waa kana, kadibna backgroundka waa loo sameeyey, backgroundka waa loo sameeyey. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho H1 kaas maxaan isticmaali karnaa? Waxaa iman doontaa bodyga, mainka, H1. Waxaa malayn laakiin waa badan yihiin, H1 na badan waaye. Aan tijaabino mid kamid a, aan isla marka hore fiirino. Body aan dhex joogaa, sii gudub, mainka imow, mainka kasii gudub. Okay, dandoona mainka koroo ka xiran karnaa rajeyna dhib lahaan. Mainka soo gudub, OL imow, OL kaas waxaa kasii xulataa H1. Intaa la sameey, meel banaan imow, waxaa lahahdaa bodyga imow, bodyga kasii gudub, waxaa imaataa main elementiga, sii gudub, waxaa arki doontaa order list, kasii gudub, H1 ayaa arki doontaa. H1 kaas wax ka bedelan leynaa. Sidoo kale background color aan u sameeyey, si background color waxaa u sameysaa oo hexadecimal 6 ADE 45, lix gud ma tahay? Yes, six digits waaye. Haddii aan doono aan kasii aan khafiifiyo xoogaa, meelahan oo kale igey, halkaas oo kale igey, 30 siis ku dayso. Waa save garaynaa, page ku laabanaa. Midkaan miya inaan rajeynaa, ma hubo. Yes, kaas kore waaye. Qaabkaas ayaan u bedeli karnaa. Maxaan dhahnay? Waxaa imaataa bodyga, waxaa imaataa body, main, foot, sorry, kaas maxaa malinaa, body, main, order list, H1. Saas ma u qoranta. Marka meeshaan fiiri, body, I hope mainkan koran ka xiri karnaa dhahnay, no problem. Body, main, OL, H1, H1. Qaabkaasa marka u dhex mari karnaa, aan isagan u sameyn karnaa waxa loo yaqaano descendant selector, descendant selector. Intaas kusoo gaabinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.